Dhacdo weyn, mid ka mid ah xusuusaha iyo siyaarooyinka ugu waaweyn ee dunida ka dhaca. Waxaan idinkala soo hadlayaa halkan oo ah deegaanka Ceelnuur, duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan maanta waxaa lagu qabtay siyaarada Allah u naxariistay sheekhii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ee Sheekh Xasan Macalin Muumin, waxaana sidoo kale siyaarta kula lamaansan Sheekh Xasan Albasraawi. Siyaarada maanta looma kala harin oo waxaa ka soo qayb galay dariiqooyinka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca. Xalaqaadka kala duwan ee dikriga Eebbe ayay halkan ku ogen. Dikriga kadib si wada jira waxaa warbaahinta ula hadlay culimmadii ka soo qayb galay. Ugu horreyn, Sheekh Maxamed Aamiin ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay mid weyn, isagoo u mahadceliyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha siyaarada.
Galabta in la soo qatimo taanoo kale ma dhicin. Axmediya iyo Qaadiriya oo isla soo guurtay oo inta nala imaatay oo yacnii naf madadkan iyo nafaxaadkan ma dhicin. Jaceyl ay walaalkooda iyo sheekhooda u qabaan waaye. Ilaahay muraadkooda Allah sahlo.
Sheekh Axmed Sheekh Uweys, saaxiibu sujaadaha dariiqada Qaadiriyada, oo isna halkan ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay dariiqada, isagoo dadkii ugu baaqay in ay ku sugnaadaan dariiqada Eebbe.
Cizi iyo sharaf wuxuu ku jiraa, axbaabey, dariiqadaasuu ku jiraa. Dariiqadaasaa Ilaahay nagu ciseeyaa, Ilaahay nagu sharfaa, Ilaahay nagu karmaa. Dad badanoo magac lahaa, dad badanoo heer adduunya ahaa, magacoodii waa zuulay, laakiin dadkii diinkii Ilaahay u khidmeeyey, dariiqadaasi ka mid noqday, magacoodii waa baaqi noqday, aahaartoodii waa baaqi noqotay, qoolkii ay sheegi jireen waa noo baaqi noqday. Sheekhayna Awshe Xasan Macalin Muumin aw Sheekh Usulqaadiri waa ka horeeyey, magaciisa Ilaahay haddana waa taagan yahay. Qof walbuu diinkaas u khidmeeya, dariiqadaas u khidmeeya, Khaliif hebel aa la leeyahay, Khaliif hebel. Sheekhayna Allah u naxariisto Sheekh Cabdulqaadir Bariire muxuu ku maqaam gaaray? Xadratullaahi ku maqaam gaaray. Leyladaas habeen walba uu istaagaayey ou qaadi ka ahaa ayuu ku maqaam gaaray. Qof walbaba wuxuu ku magac gaaraa ama ku maqaam gaaraa oo fi dunyaa walaakhira ah taqwada Ilaahay inoo qabsado, saalixiintana ou jeclaado. Waxa wax lagu gaarana taqwada Ilaaha ugu horeeyo, jacaylkaa ku xiga. Ilaahay maxabadooda Allahna siiyo, cisu daarayn khayru daarayn Allahna yeelo. Sheikha anwaartiisa, nuurkiisa, nafaxaadkiisa, barakaadkiisa, amdaadiisa Allahna siiyo. Diinkii intaas la soo akhrinayo beledkeenana beledul aamiin Allah nooga dhigo. Cudurka iyo aafada iyo balaayada iyo sharta iyo xumaan oo dhan Allah nooga xijaabo, khaatumadanna Allah noo suubiyo.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey madasha siyaarada Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macalim oo ah hogaamiyaha guud ee dariiqada Axmediyada, isagoo u duceeyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha siyaarada.
Qof walba gurigiisa iyo firaashkiisa iyo cuntadiisa fiicneeda wuxuu uga soo tegey oo inta u yimidaa meesha ku jira. Ikhwaanka marka raalli ahaadaana, qof walba muraadka u yimiday Allah ka siiyo, qof walba muraadka u yimid Allah ka siiyo. Meeshan waxaa lagu ziyaarayaa dad culusaa lagu ziyaarayaa, aw Sheekh Xasan Macalim iyo wiilkiisa Sheekh Xasan Sheekh Aadam oo dariiqada u soo kifaaxay, isagana isku waqtiyaa laga dhigay. Wiilkiisa markuu yimid oo sheekha uu xijaabtay, tashiga ugu horreeyey aan ku tashanno wuxuu ahaa Sheekh Xasanna sheekhiisa oo la jiraa siyaarta waa la isku darahan dhahan, isagana waa aqbali. Sheekh Xasanna wuxuu qalbiga ku hayo ka dardaarmay Wiilkiisana uu kula dardaarmo sow noo sheegay, aniga tii rab hadday ii timaado awshii Xasan halaygu darwira. Nasiibkiisa hadda waa u noqotay. Marka nin nagu yarna ma ahaanoo Sheekh Xasan Sheekh Aadan durqu suufiyo dhammaa taqiino anfacayo. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, bacdigiisa Ilaahay nama fidnayo. Duco waxaa noo duceeyey aw maaragtay Sheekh Axmed Sheekh Aweys, asaa noo duceeyey.
Intaa kuma ekaani siyaarada oo caawa halkan waxaa ka dhici doonta dhafarka siyaarada, iyadoo khayraadka iyo xuska eebbana ay sii socon doonaan ilaa berri oo dhan.